Ayuu baray oo jumlo waay. Alaadaanu aadaankii sidantada weeye marka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Intaas waa intii hoos loo dhigahayey ee maarata riwaayadii hore aan kusoo maray, hoos u dhigahayay. Tarjiici oo mar labaad oo kor loo qaadahayo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaah, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Falaaxu waa liibaanta. Qofku markii uu liibaan meeshii ugu dambeysay uu gaaro yaa liibaan la falaax la yihahda. Fulaan yani waa falaaxay. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Intaa markaad tiriso, jumlo jumlo u tiriso, 19 jumlo waay. Waliqaamati, iqaamadana sidan oo kale, iqaamadiina sidan sida weeye: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka iqaamadan tada iyo aadaanka hadda aynu aadaano ee ah aadaanka Cabdullahi bni Zayd waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Waa ka iqaamadiisi, iqaamada Abmaxduura: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaah, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Kadaa sidaas oo ah 17-ka ah ayaa fii kitaabihi, kitaabka Hamaan, saasaa ku qorayd buuri. Fii xadiidi Abi Maxduura, Abi Maxduura xadiidkiisii Hamaam ayaa waxaa ku qornayd sidaa iyada ee 17 jumlo inay tahay aqimitaanku uu yahay. Marka aqimitaankan hadda aynu yani ay Abu Maxduura aqimitaankiisa iyo aadaankan hadda inagu aynu aadaana waa lafdan bilafdi, waa isku mid maarata. Midda kale wuxuu la dheeryahay aadaanka, yani aadaankaa kale Abu Maxduura, yani tarjiicaas shahaadateynkaas maaragtay afar laba jeer lagu celinayo oo marna hoos loo dhigayo, marna kor loo dhigayo. Qaala xadathana Maxamed ibn Bashaar qaala xadathana Abu Caasim qaala xadathana Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Ibn Cabdilmalik ibn Abi Maxduura, yani Cabdilcaziiz, can Abi Muxayriz can Abi Maxduurata qaala wuxuu yihi: alqaa calaya rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa ii afgeliyey waaye oo ii laqinay ata'diina, aadaanka ayuu ii laqinay. Huwa binafsihi, nabiga laftiisa ayaa ii yeedhiyey oo faqaala wuxuu ihi: qul, waxaad tidhaahdaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, maratayni maratayni. Yani waa qaybtan dambe ee ah ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah laba jeer, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah laba jeer waay. Qaala wuxuu ihi: uma irjic, noqo oo famudda, kor u qaad, min sawtika, sawtkaaga kor u taago, dheere codkaaga, oo maxaad dhihi? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaah, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Saasaad dhahaysaa bui maarata. Qala xadathana Annufayliyu qala xadathana Ibrahim ibn Ismaaciil ibn Cabdilmalik ibn Abi Maxduurata qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay jadii, awowgay Cabdilmalik ibn Abi Maxduura oo yadkuru sheegahaya annahu samica, inuu maqlay Abaa Maxduurata oo yaquulu leh: alqaa calaya, wuxuu ii yeedhiyey rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam alaadaana, aadaanka ayuu ii yeedhiyey, xarfan xarfan ayuu igu yeedhiyey, jumlo jumlo ayuu igu yeedhiyey. Oo maxay tahay marka xarf xarafkii? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Intaa waa intii maarata takfiidka hoos ahayd waay. Ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaah, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Qaala wuxu uhi: wa kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, ki yidhahda, fi lfajri, salaada fajarkana, asalaatu khayru min annawm ayuu dhihi jiray. Asalaatu khayru min annawm saas ayuu dhihi jiray. Qaala xadathana Maxamed ibna Daauud Alaskandarani qaala xadathana Ziyaad yacni ibna Yunus can Naaficin can ibni Cumara yacni Aljumaxiy can Cabdilmalik bni Abi Maxduurata akhbarahu can Cabdillaahi bni Muxayriis Aljumaxiy can Abi Maxduurata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam callamahu, waa baray, alaadaana, aadaanka ayuu baray, yaquulu inuu yidhaahdo: Allahu akbar, Allahu akbar. Somaal waa laba lafdi: ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Uma dakara, wuxuu sheegay mila aadaani xadiidi Ibni Jurayj can Cabdilcaziiz bni Cabdilmalik iyo wa macnaahu. Marka yani sida kale saxiix buu yahay, laakiin lafdigan kada labada ah ayaa afar meeshiisa ah oo saxiix waxa weeyaan in afarta ay takbiirtu tahay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, inay afar tahay wey, oo labadu aynan maaragtay saxayn iyada. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi wa fii xadiidi Malik ibna Dinaar qaala wuxuu uhi sa'altu waxaan weydiiyey ibna Abi Maxduura, Abi Maxduura wiilkiisii. Qultu waxaan idhi: xadisnii, waxaad iga warantaa, can aadaani abika, aabbaha aadaankiisii, can rasuulillahi uu ka warinayay sala allahu alayhi wasalam. Fadakara, wuu sheego, faqaala wuxuu yihi: Allahu akbar, Allahu akbar qad intaa bas abuu yidhi. Maarta takbiirtii afarta ahayd laba keli ayuu ka sheegay. Wakadalika saasoo kale xadiidu Jacfar ibni Sulaymaan can Abi Maxduurata can camihi can jaddihi, ilaa anahu qaala wuxuu ihi: uma tarjicu, waad noqon oo fatarfacu sawtaka, sawtkaagaad kor u qaadaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Oo tarjiic waxaynu kusoo maray inay shahaadateynka bes ay yihiin wax tarjiic loo samaynayo, amaa lafdiga takbiirta oo Allahu akbarta inay tarjiic lahayn. Marka riwaayadan sheekhu wuxuu ku qorayaa inay tahay munkara, riwaayo munkara ah oo maarata sida maxfuudku waxa weeye atarbiicu fi shahaadatayn, atarjiicu fi shahaadatayn faqad, yani shahaadateynka unbaa ah yani la tarjiicinayo oo yani marka hore hoos loo dhigahayo, marka dambena kor loo qaadayo. Ama takbiirta iyada weligeedba kor un waaye, takbiirta hore ee lagu bilaabanayo afarteeda kor un waaye, ee wax maarata iyada hoos loo dhigayo ama la tarjiicinayo ma ay laguma noqonayo, waxa lagu noqonayaa waa shahaadateynka. Qaala xadathana Camr bna Marzuuq qaala akhbarana Shucbat can Camr bna Mura qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay ibna Abi Layla xa waxadathana ibn lmusana qaala xadathana Maxamed bna Jacfar can Shucbata can Camr bna Murata qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay ibna Abi Layla qaala isagoo yidhi: uxiilat, waa la wareejiyey, asalaatu salaadii salaata axwaalin, saddex jeer ayaa salaada la wareejiyey, saddex xaalo ayay salaadu soo martay waay. Xaalad ay si ahayd salaada oo si loo tukan jiray, xaalad kale oo haddana si kale loo tukan jiray, xaalad saddexaad oo si kale loo tukaday ay ka wareegtay xaaladii hore ayaa maaragtay. Uxiilat isalaatu, salaadii ayaa maaragtay la wareejiyey, salaata axwaalin, saddex wareeg ayay salaad soo martay. Qaala wuxu uhi: waxadathana asxaabuna, waa ibnu Abi Leyla, xadathana asxaabuna, waxay noo warrameen ana rasul lahi sal allahu alayh wasalam. Marka laba ixtimaal ah, xadathana asxaabuna markanuu leeyahay ninka Ibnu Abi Leyla, asxaabu rasuulillahi qaar waxbuu ka wariyey oo qayb ka mid ah ayuu ka wariyey. Marka hadduu asxaabu rasuulillahi ula jeedo xadiidku markaa wuxuu noqonayaa muttasil, xadiid muttasila oon munqadicayn buu noqonayaayo maaragtay saas. Ama haddii uu ula jeedo asxaabuna dadkii maaratay aan asxaabta rasuulka aan ahayn taabiciinta hadduu ula jeedo, marka xadiidku mursal buu wuxuu noqonaya, munqadic buu noqonaya. Marka yani waxaana sugan inuu maratay dad ka wariyey, yani inuu asxaabu rasuulillahi inuu ula jeedo ayaana maaragtay la xoojinaya waay. Qaala xadathana asxaabuna, ay asxaabu rasuulillahi waaye, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yihi: laqad acjabanii, waxaa jacayl geliyey, an takuuna, inay ahaato, salaatu lmuslimiina, muslimiinta salaadoodii, o amase qaala wuxuu yihi almuminiina, salaatu lmuminiina, muminiinta qaadooda, waaxidatan, mid keli ah, hal meel in laysugu yimaado oo dadka muslimiinta hal meel ku wada tukadaan, sidaas baan jeclaystay. Qaala wuxu uhi: waxadathana asxaabuna, asxaabtanada waxay noo waa ku noqonay waaxidatan inay noqoto, xataa laqad hamamtu, intii aan ka doono, nabigaa dhahaya, xataa laqad hamamtu, intii aan ka doono, an abusa, inaan diro, yani firdhiyo oon yani magaalada u kala diro way, an xataa laqad hamamtu, intaan ka doono, an abusa, inaan kala diro, rijaali, raggayga aan kala diro, asxaabtayda, fi duuri, xaafadaha un kala diro. Maxaa loogu diray? Sababta loo diray ay tahay yunaadawna annaasa, dadka ayagoo ugu yeedhaya, bixiini salaati, salaada maaragtay waktigeeda, oo salaadu markii ay gasho inaan xaafadaha u kala diro, xaafadda nin loo diro, xaafadda kale nin loo diro, dadkii ay soo ururiyaan salaada waktigeedii baa gaadhay imaada la yidhaahdo, saasaaban doonay buui. Wa xataa hamamtu, intaan ka doono, an aamura, inaan afaro, rijaalan, rag oo yaquumuuna istaagahayaan, cala alaataami, meelaha buurasha, yani kuusaska ah ee taagaga ah.
Adaamta waxay dhahdaa meesha xisniga markii difaaca la samaysanayo shawgad baa la qodan jiray, godka ciidda laga soo bixiya marka taag noqonaysa. Marka meeshaas weeye meesha markaa adaamtu dhufaysyahaas taagga ahee ciidda laga tuuray korkooda inaan maaragtay ay istaagaan rag yunaadowna iyagoo ugu yeedhaya almuslimiina muslimiinta xiina bixiini salaati, salaada waktigeeda ugu yeedhaya, war salaada u kaalayahay, war salaada u kaalayahay, ayagoo dadka ku dhahaya maaragtay. Xataa naqasuu intayba ka buun afuufeen weeye, oy buunkii ay garidii ka afuufeen iyo buunkii, ow kaaduu ay ka yani buunka yaana dhihin gambaleelkii, xataa naqasuu intay ka garaacaan gambaleelka ay ka garaacaan, ow kaaduu ay ka dhawaadaan an yanqusuu inay garaacaan ama mayna garaacine, yani arrinta iyada ahayd inay ku sigtaa iyagu ay ku sigteen weye. Maxaa jira waxaan soo marray nabigu inuu doonay arrinta iyada inuu amray, amarkaana waxa weeyaan doonis ma uusan ficilkii fulinin, laakiin wuu rabooday weye. Xataa naqasuu intay ka maaragtay gambaleelka ka garaacaan, ow kaaduu an yanqusuu ay ka dhawaadaan. Maarata xaaladdu meeshaasay gaadhay inay dadka muslimiinta jamaacaadka iyo dadka muslimiinta tukanaya inay isku meel isugu yimaadaan, meelhay isugu yimaadaan see dadka loo ogeysiin baa taalla. Marka ilaan shay macluum ahoo dadka wada gaadhaya ma jiro. Marka waxaan doonay bu nabigu sala allahu alayhi wasalam inaan dad kala diro, xaafadaha u kala diro, meelaha buuraha ay istaagaan iyo meelaha taaga ah, ayaga oo dadka salaada ugu yeedhayo oo maaragtay kaalaya imaadaha ilaah oo si jamaaca salaadii loo jameecaado oo isku meel loogu tukado. Qaala wuxuu ihi fajaa rajulu nin baa yimid oo min alansaari ree ansaareeda, waa Cabdullahi bni Zaydka yani hore. Fajaa waxaa yimid rajulu ninoo min alansaari ree ansaareeda, faqala wuxu uhi ya rasuul allah inii aniga lamaa rajactu markaa noqday, waa markii taladii iyo arrintii uu nabigu soo jeediyey uu ka noqday weeye ee gurigiisii u aaday, limaa ra'aytu wixii aan arkay darteed oo min ihtimaamika adiga doonitaankaaga iyo maaragtay ku fikiridaada ah, ayaan ra'aytu arkay rajulan nin oo kaana kaana calayhi thawbayni akhdarayni. Ra'aytu waxaan arkay, yani wuxuu yidhi ya rasuul allah inii aniga lamaa rajactu markaan noqday limaa ra'aytu wixii aan arkay dartiis oo min ihtimaamika adiga yani doonistaada aada doonaysa ah, yani ama fikirkaaga aada fikirayso ah, ayaan ra'aytu waxaan arkay rajula nin kaana caleyhi korkiisa aad moodo inay saarantay thawbayni akhdariin, laba maro oo cagcagaaran in kor ku qaba aad moodo. Faqaama wuxuu ku istaagay ninkii cala masjidi masaajidka korka kaga istaagay. Faadana ninkii waa aadaamay, uma qacda waa fadhiistay, qacdatan waxoogaa buu fadhiistay, waxoogaa fadhiyada hal mar buu fadhiistay. Uma qaama waa istaagay oo faqaama faqaala wuxuu yihi milahaa aadaankii hore oo kaleeto ayuu yidhi, ilaa anahu yaquulu wuxuu dhahayay tan dambe qad qaamat isalaatu ayuu dhahayay. Walowlaa an yaquula annaasu dadku inay yidhaahdaan haddaanan ka cabsanaynin, anta kaadibu yani been baad sheegaysaa inay dhahaan haddaanan ka cabsanaynin. Qaala Ibnu Musanna wuxuu yihi an taquuluu, yani waxa uu ku shakisan yahay waxa weeye, ma wuxuu yihi walowlaa an yaquula annaasu mise walowlaa an taquuluu, labadaa lafdi ba ya maarata qaala yay kala wariyeen. Walowlaa an yaquula annaasu dadku inay yidhahdaan haddaanan ka cadanaynin kadabta been baad sheegaysaa ay yidhahdaan. Qaala Ibnu Musanna wuxuu yihi an taquuluu inaad tidhahdaan kadabta, laqultu waxaan dhihi lahaa inii anigu kuntu waxaan ahay yaqdaana hayru naa'imin, mid soo jeedaanba ahaayo aaban hurdin. Markaan arrintaa uu ninkaas uu samaynayay aadaanka masaajidku la fuulay uu aadaamahayey, mid soo jeedaan ahaa inaan dhaho yaaban maaragtay yaan dhihi lahaa waan soo jeeday. Waanan kusoo maray riwaayadii hore hayra naaim maxaan ahaa maa bayna yaqdaana wa naa'im, yani nin soo jeeda iyo nin hurdo dhexdood baan ahaayo, hurdo maaragtay maqruuqana maana gelin, yani nin soo jeedana maana ahayn, meel dhexdhexaad baan joogay. Marka tii bay tani utegeysaa. Marka haddaydaan ka cabsaynin been baad sheegaysa inaad dhahdaan waaban soo jeeday baan idin dhihi lahaa, saas wey. Laqultu waxaan dhihi lahaa ini anigu kuntu waxaan yaqdaana hayra naa'im. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, wa qaala Ibnu Muthana, Ibnu Muthana wuxuu yihi laqad araaka allahu caza wajalla khayran, ilaahay wuxuu ku tusiyey khayran, khayr buu ku tusiyey. Walam yaqul Camrun, Camar ma uusan dhihin laqad, lafdigaa laqad ma uusan sheegin. Famur waxaad amartaa Bilaalan, Bilaal waxaad amartaa, yani arrintan isagaa u sheeg waayo oo isaga ha aadaame, isaga u dhiib falyuadin. Famur Bilaalan, Bilaal waxaad amartaa falyuadin, ha aadaamo oo alfaadantada ha ku aadaame, alfaadantada u dhiib weeye. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi amaa inii aniga wallaahi baan ku dhaartee qad ra'aytu waan arkay mila aladii ra'aa, nin kale wuxuu arkay oo kale aan arkay, walaakinii meelaha qaarkood, walaakin lamaa subiqtu markii layga hormaray ayaan istaxyaytu xishoodayoo aan maarata ka istaagay weye. Qaala wuxuu yidhi waxadaanaa asxaabuna, tani waa qaybtii labaad marka ila wuxuu yihi salaadda waxay soo martay saddex xaalo.
Marka xaaladaa hore waa xaaladaas loo tukanayay, dadku ay u tukanayeen furaadaa bay u tukanayeen furaadaa, nin walba meeshay salaada ay ku qabato ayuu iskaga tukanayey oo wax jamaacaadu ma uusan jirin. Wakaa nabigu daydayahaya moorta dadku inuu laysu kulmiyo meel laisugu keeno, xaaladaasaa soo martay. Xaaladii labaadna waatan. Qaala wuxuu ihi waxadatanaa waxay noo warrameen asxaabuna asxaabtanadii asxaabi rasuulillahi weeye. Qaala wuxuu ihi wakaana arajulu ninku wuxuu ahaa idaa jaaa haddii uu yimaado yasalu, idaa jaaa hadduu yimaado yas'alu kii weydiiye ayuu ahaa, oo fa yukhbaru waa loo warrami jiray bimaa subiqa wixii lagala hormaro min salaati salaadiisa. Salaaddii hadda aadaankii baa la tashriiciyey oo dadkii jameecaadkiibaa mashruuc noqday, laakiin xaalad kalaa jirtay. Dadku isku meel ha ku yimaadaanoo ha wada tukadaane, xaalad kalaa jirtay oo maaragtay hadda aan jirin. Oo xaaladaas maxay ahayd? Qofka haddii salaadii oo jameecaad lagu jiro uu yimaado, waxaa furaa hadal. Imisaa la tukaday? Laba ragcadood baan tukanay, saddex baan tukanay, saddex, yani hadalkaasaa furaa oo salaada dhexdeedii lagu hadlahayo, qofka intii lagala hormaray markaas uu ogaanhayo. Markaasuu wuxuu samayn intii lagala hormaray buu marka soo bilaabi, intuu salaadii galo oo ku xidho ayuu wuxuu soo bilaabahayaa kow ragcadihii lagala horreeyey. Ragcadihii lagala horreeyey marka maxay keenhayaan? Inay isaga iyo imaamkii iskhilaafaan oo isaguna uu atixiyaad ufadhiisto, imaamkiina uu taagan yahay. Yaa dhicaysa markaas, saasaa dhici. Marka arrintaas ka hadlaya marka xaaladii labaad weeye. Marka wa kaana rajulu wuxuu ahaa idaa jaaa markuu yimaado jamacaadka markuu yimaado yasalu kii weydiiye ayuu ahaa, dadkii tukanayay buu weydiinaya. Fa yuqbaru waxaa loo warramaya bimaa subiqa min salaatihi, salaadiisa wixii lala dhaafay baa loo sheegahayo, saddex baa ku dhaaftay ama afar baa ku dhaaftay ama labaa ku dhaaftay baa la dhahayay. Wa inahum ayagu qaamuu way istaagahayeen maca rasuulilahi, rasuulka ilahi bay maciisa istaagahayeen, ayay istaagahayeen oo yani inay la jamaacaadaan oo nabigay la tukanahayeen waaye. Iyagoo yani say ahayen markay istaagahayaan min bayni qaa'imin wa raakicin wa qaacidin wa musallin maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, intoo dhan nabigay ku wada xidhan yihiin oo nabigay la wada tukanayaan. Marka ninki waxaa ka mid ahaa marka dadkii min qaa'imin wa raakicin, yani nin walba intii soo dhaaftay buu dib usoo waxayn. Marka dadka xiliyadoodii baa iskhilaafi, nin waa taagan yahay oo qiradii buu ku jiraa, nin waa rukuucsan yahay, nin waa fadhiyayo atixiyaad buu u jeega, saas waay. Min bayni qaa'imin wa raakicin wa qaacidin wa musallin maca rasuli lah sal allahu alayh wasalam. Qaala ibnu lmusana wuxuu yihi qaala camrun, Camar baa wuxuu yihi waxadaanii waxaa ii warramay bihaa yani xadiidkada Xusaynun baa ii warramay can ibni Abi Layla buu arrintan iiga sheegay xataa jaaa Mucaadun, Mucaad intii uu ka yimaado oo maaragtay Mucaad uu ka yimaado masaajidka ka soo galo ayay dadku saas ahaayeen, ama meel kale uu ku maqna uu ka yimid. Qaala Shucbatu wuxuu yihi waqad samictuha waan maqlay min Xusein, Xusein baan ka maqlo. Faqaala wuxuu yihi Mucaad baa dhahaya, faqaala Mucaadun baa wuxuu yihi laa araahu ma arkahayo calaa xaalin, nabiga xaalad kuma arkahayo ilaa kuntu yani waxaan ahaanayaa ma yakunu nabiyu sala allahu alayh wasalam, yani xaalad ilaa kuntu calayha, macnaha ma yani laa araahu ma arkahayo calaa xaalin, xaal kulama soo kulmahayo nabiga ilaa kuntu calayha, yani xaaladda un baan ahaanaya. Oo wuxuu leeyahay markaa Mucaad ra'yigiisa, maadaama oo yani dadkan kale nabiga u imaanhayayo salaadada iskhilaafsan tahay, anigu saa ma yeelahaye, meesha aan nabiga aan kala soo gudboonaado unbaan salaada kaga xidhan oon kala dhamaysan laba ya
Laa araahu calaa xaalin ilaa qawlihi kadalika waa ii qoray.
Yuu qabaa.
Ii qorayaa.
Laa araahu calaa xaalin ilaa qawlihi, sooma ilaa qawlihi ha kadalika fafcalu ha saas ha macnaha waa saas anaan aan dhamaynin. Marka laa araahu ma malaynhayo calaa xaalin, laa araahu kuma arkayo calaa xaalin ilaa qawlahu ilaa qawlihi laga gaaro kadalika fafcalu, saas waye. Macnaha xaaladdaa kalaan ku yar dhaweeyey oon ku yar ku dhakabiyey si aan ay macnuhu usoo baxo. Xaalad kuma sugnaanhaya ilaa waxaan ahaanhayaa xaaladdaa iyada ah baan ku sugnaanhaya oo nabiga meeshii aan ka soo gaadho baan kala jaan qaadahayaa, kadibna wixii maaragtay uu ila dhaafay gadaal baan ka tukanaya. Saasuu markaas yuu Mucaad wadaa. Haddii ay wax yar adkaadaan igu yar toosiya si aynu maarata aynu usoosh bixino. Saas weeye sida uu Mucaad watay. Waxaa weeyaan haddaan nabiga kala soo saddex ragcadood ka soo gaadho, saddexdaa ragcadood aan ka soo gaadho si toosaan ula tukan, ka hadhi mahayo, salaadaydii hore soo bilaabi mahayo. Markii uu nabigu salaada ka baxayaan wixii ii dambeeya yaan dhamaysan. Marka waa sidan hadda inagu aynu yeelno, saas waay. Marka wuxuu yihi laa uraahu ma calaa xaalin ila ilaa qowl laga gaaro kadalika fafcalu. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi uma rajactu waa noqday ilaa xadiidi Camar ibna Marzuuq baan ku noqday. Qaala wuxuu yihi fajaaa Mucaadun, Mucaad baa yimidoo Faashaaruu ilayhi, way u ishaareen. Maxay u ishaarahayaan? Macnaha sidii xaaladii ayaa iyagu ku sugnaayeen bay u ishaarahayaan, iyo ama wixii dhaafay bay u ishaarahayaan, oo yani ama meeshay salaada kaga jireen bay u sheegeen. Qaala Shucbatu wuxuu ihi: wahaadihi samictuha, waxaan ka maqlay min Xuseyn ma ka maqlay. Qaala wuxuu ihi: faqaala Mucaadun, Mucaad baa wuxuu ihi: laa araahu, ma arkahaya, calaa xaali nabiga xaala kuma arkahaya, ilaa kuntu waxaan haya calayha, xaaladda iyadaa baan ku sugnaanhayaa, oo xaaladii aan nabiga aan kula soo kulmay baan ku dul sugnaanhaya oon ku dhamaysanaya salaadaydi. Qaala wuxuu ihi: faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayhi wasalam: ina Mucaadan, Mucaad, qad sana lakum, wuxuu idiin jideeyey, sunnatan, sunno ayuu idiin jideeye, kadalika fafcaluu, sidaa un yeela, sidaa uu Mucaad maarata idiin jideeye uu yeelay ee ah yani nabiga meeshii aad kala soo gaadhaan inaad kala xidhataan, kadib nabigu salaada markuu ka baxo aad la timaadaan wixii laydin dhaafay aad la timaadaan, sidaasuu idiin jideeye Mucaade, sidaa iyada ah soo yeela ayuu yihi maarata. Ina Mucaadan qad sana lakum sunatan ee kadalika fafcalu, saa un sameeya. Qaala waxadathana asxaabuna ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lama qadima, markuu soo galay almadiinata, marka saddexdii xaalo, ana rasuula allahi sala allahu.